Waxaa la dhahaa Kiin Maxamed Xasan. Waxaa iga maqan wiilkayga. Wuxuu iga maqan yahay 2007-dii bishii 12aad. Kayga agoonnimaan kusoo koriyey. Intaasaan maxay ahayday aan soo haayay, asagoo ilmo lahuuna iga tagay. Cunuga weyn 6 sano u jiray markaas. Waxaan ka codsanayaa wiilkayga haddii uu culays haystana inuu maxay ahayday Ilaahay ka caafiyo culayska, hadduu culays haysana inuu Ilaahay ila soo hadlo, oo hadduu nool yahay uu ila soo hadlo oo yiraa, "Hooyo, halkaasaan ku noolahay, waa nabad qabaa," inuu u yiraahdo. Saasaan Ilaahayna ka rajaynaa, ummadda ii baafinaysana aan ka rajaynaya.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa Ilintir, waana muuqaal kale oo ka mid a muuqaalada u baahan in la garab istaago. Hooyo Soomaaliyeed hadalkeedao dhan waxaa iga xanuunjiyey: "Wiilkayga agoonnimaan ku koriyey, caruurtiisii ayaana hadda aabba la-aan korinayaa. Anigoo fiyow ayuu baxay, sokor, dhiikar iyo xanuuno badan ayaa qaada," ayay leedahay. Intaasoo xanuuna hooyadaas waxaa ku beeray maqnaanta wiilkeeda oo laleeyahay meel hebeluu joogaa, magaalo hebelaa laga sheegay, ayaduna aysan awoodin halow inay tiraahdo. Muuqaalkaas ayaan rabaa, waxaana codsanayaa in layla qaado, waxaan codsanayaa in layla qaado, layla sheergareeyo, meelo badan layla gaarsiiyo. Balse marka hore, haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa, ballantiinii waa ka soo baxay, barnaamijku wuu socdaa, ballanteyda ka soo baxa oo subscribe haddii aad igu cusub tahay, muuqaalkana sheergareeya, laagtana waa muhiim inaad muuqaalka laagaraysaan. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada first commentiga ah oo aan leeyahay waa idin jeclahay, thank you. Hooyo aan garab siino, garabkayga ayay fadhidaa. Soo dhow maama.
Waxaan iga soo booqday degmada Howlwadaag.
Haye, magacaaga?
Magacayga Kiin Maxamed Xasan.
Maama, adoo codkaa kor u qaadaayo, maxaa maanta soo doontay ama aad raadinaysay? Yaa baadigoobaysa mar haddii aad timid barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir?
Waxaan baadigoobayay wiilkayga aniga aan dhalay oo aan la ahay ilaa xilligii 2007-dii bishii 12aad.
Waa muddo fog.
Haa.
Wiilkaaga muddada intaas la eg baadigoob ma lagu sameeyey?
Maya, meel aan ka baadigoobaani ma jirto. Laakiin saasaa la yiri iyo Maraykanka iyo Belgian iyo waxaasaa liiga sheegay.
Saasaa lagu dhahay?
Haa.
Haye.
Mana ahayn wiil macnaha oo isaga ama waalidkiis ka cararo ama ilmihiis ka cararo, ilmuhu leeyahay. Marka ilmihiina anaa hayo, agoonnimo aan ku korinaya hadda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, afar caruura u joogto.
Afar caruura isagoo le ayaa la la'yahay?
Aa laleeyahay afar caruura. 7 jiruu ahay wiilka oo u roon markii uu tagayay, haddana 22 sano jira.
Waa yahay, wiilkaaga magaciisoo dhammaystiran la wadaag.
Wiilkayga waxaa la dhahaa Cabdifataax Cumar Warsame Talyaani.
Xaafaduu degnaa markii ugu dambeysay ee la weynayay?
Xaafadda wuxuu degnaa Baar Ubax, Bakaaraha.
Waa reer Baar Ubax waaye.
Haa.
Deegaankaas waa laga yaqaanaa.
Waa laga yaqaanaa si fiican, weliba si fiicanaa loo yaqaanaa.
Waa gartay. Sidee loo waayey? Qaabka loo waayey nooga sheekee bal.
Wallaahi siduu u joogay waa la waayay wiilkan. Dadaa waxay dhaheen maxay ahayd inuu tahriibuu rabay oo asagoo safaraan aragnaa hal qof beri tira markii aan weynay ah. Kabacdina war iyo wacaal waa ka weynay.
Waa gartay, laakiin yaa ku dhahay Belgiumaa lagu arkay iyo Maraykankaa laga sheegay?
Dad uu iska sheegayo tol ahoo maxay ahayd dhahaya wiilkiina Cumar Talyaaneed meeshaasay taa lagu arkaa la yiri, maahayna wax hadda maxay ahayd xaqiiq ana malayma sheegin.
Waa iska sheeko.
Haa.
Isaga aabiis ma nool yahay?
Maya, waa dhinta. Agoonnimaan kusoo koriyey, ilmihiisana hadda agoonnimaan ku korinayaa. Afar caruur ka tegay, saddex wiil iyo gabar. Gabadha hooyadeeda haysato, laakiin saddexda wiil anaa koriyey. Way joogaan, kuwa iskuul sare waaye labo, halna jaamacadoo dhigtaa.
Waa gartay. Caruurta hooyadood mee?
Waa joogta, waa isla joognaa.
Waa yahay. Haddaan dib ugu laabanno baadigoobka, wiilkaaga wax sawira ma laga hayaa?
Haa, waa ka hayaa.
Sawirkaasaan shashad saaraynaa oo aan muujin doonaa. Waa yahay. Sidoo kale haddaan dib ugu laabanno, ummadda Soomaaliyeed waxay isku yaqaanaan qaab hayb qabiila markay qurbaha tagaan oo kale.
Sax.
Wiilkaaga Soomaaliyu ka ahaa?
Soomaali waa cayr. Habaraji waa.
Waa Habar Gidir ceer ah.
Haa, waa habaraji.
Waa gartay. Adigana?
Anigana waxaa arag Karan Lahawiye.
Ah.
Haa.
Ilaa iyo xilliga aad raadinaysa ilaa iyo hadda dad tolam kula raadiyeen oo ma u tagtay oo dhibaatada jirta maqnaanta wiilka, mar hadduu aabihii dhintay adeeradii muu sheegtay?
Adeeradiis waa ogyihiin, laakiin wax ila raadiyey ma jirto.
Wax kula raadiyey ma jirto. Waa yahay.
Waa kaas.
Aragti ahaan maxaad is leedahay marka wiilkaaga ma bixi jiray oo horey sidaan oo kale ma u bixi jiray mise markaa uun bay ahayd?
Maya, wiilkayga agoonnimaan ku korsaday marka horeba isaga. Maxay aheeday markuu isagoo yaraa wiilkan aan kuu sheegay hadda 22-ka jiro, asagoo 16 sano jiraa u guuriyay gabar walaalkay dhalay aniga. Waa gabadha saddexda wiil u dhashay. Weligiisna waa baxaa ma dhihin. Marka maxay aheeday hadda un baxniinkaas nin aan qaraabanahaa sheegay oo yiri halkaas gabaray isla socdeen waana baxaayuu yiri safaraan ah.
Waa yahay. Waxaa ii sheegtay inaad hooyo iska xanuunsan tahay muddo intaas le.
Ii karaan qabaa, sokoraan qabaa, inta hadda isaga la waayay waxaasoo dhan ay ugu dhaceen.
Murugada waay.
Haa, gabadhaan hadda gurigeedaan kasoo wado ayri kaale i raac. Hataa baabuurka keligay ma raaci karo.
Ha ka xunnahay.
Waa wareera.
Ha, dhib ma lahan.
Haa.
Waayahay, waxaan ummad Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay ku caawiyaan oo wiilkaaga ay kula raadiyaan.
Sax.
Haddii uu wiilkaaga nool yahay uu ku daawanayo, maxaad fariin hawadu marsiin lahayd?
Horta koow maxay ahaydee inta i caawinayso waxaan maxay ahaydee hawada u marinayaa in Ilaahay ay ayagana siday dadka ugu gargaareen anigana sidaas igu gargaaraan, adiga iyo iyagaba kuwa kula socdo oo maxay ahaydee adiga hadda ku caawinayo.
Samaha jecel.
Midda kale wiilkayga waxaan ka codsanayaa, aniga wiilkayga agoonnimaan kusoo koriyey, intaasaan maxay ahaydee aan soo haayay, asagoo ilmo lahuuna iga tagay, cunuga weyn 6 sano u jiray markaas. Waxaan ka codsanayaa wiilkayga haddii uu culays haystana inuu maxay ahayd Ilaahay ka caafiyo culayska, hadduu culays haysana inuu Ilaahay ila soo hadlo, oo hadduu nool yahay uu ila soo hadlo oo yiraahdo hooyo halkaasaan ku noolahay, waa nabad qabaa, inuu u yiraahdo. Saasaan Ilaahayna ka rajaynaa, ummadda ii baafinaysana aan ka rajaynayaa.
Waayahay, annagana waxaan jeclaan lahayn in wiilkaaga oo caafimaad qaba aad dib u hesho.
Ilaahay idinkiisa Allah naga wada aqbalo insha Allah.
Waa gartay. Haddii wiilkaagii amba cid taqaano ay muuqaalkan daawato, lambar lagaala soo xidhiidho oo WhatsApp leh oo dal iyo dibad laga soo wici kara ma leedahay?
Haa, midkan kuu qoray waay.
Ii sheeg lambarkaas, noogu celi.
Waxaa waaye afar sagaalaad.
+25261.
Furaha shan.
Furaha waa 5.
5, haa.
Haye.
Waa kaas.
Waa 999, haye.
43.
Afar sagaalaad 43.
43, haa.
Furahana 5 waaye.
Waa iska fudud yahay, haa.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Lambarkaasaa lagaala soo xiriira.
Lambarkaasaa laigala soo xiriiraa.
Maybe waxaa kusoo wici doona dad mararka qaar ku dhibaayo oo been kuu sheegaayo, wiilkaaga intuu ku xiran yahay lacag noocaasa bixisa, dad badan lagu sameeyey.
Waa ogahay waxaasoo dhan. Weligay ma tegin aniga, weligay ma tegin. Adigaan ku daawaday in badan oo
Maya, hadday kusoo wacayaan inaad ka foojignaato oo wiilkaaga waa taqaanaa adoo lagu tusin, dadku aysan ku qaldin.
Insha Allah taas ma dhici doonto.
Insha Allah.
Biidil maalha karim ma dhici doonto taas.
Waayahay, waxaan kugu rajaynaynaa oo Ilaahay kaaga baryayna wiilkaaga inaa hesho insha Allah.
Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis, annagoo idil inaan ku wada faraxna insha Allah.
Aywa.
Anina intaasuu iga maqan yahay, saasaa Ilaahay ka rajaynaynaa waxsan Ilaahay idankiis inuu Ilaahayna waafajiyo.
Insha Allah farxadaas kugu soo noqon doonaa.
Insha Allah.
Muuqaalkan oo kamid ah muuqaalada qalbigii xanuunjiyey ee barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaalida ee Illintir, intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Muuqaalo farxad leh ayaa xiga. Intaan dib u kulmayno, nabaadiino.